War nimankii Sharanshuur ahaayeen, war idinka ahaa nimayow, nimankii Sharanshuur ahay, Sharanshuur waxay taagan yihiin shalay iskugu yimideen maanta xildhibaanadoodii adduunka la garay, dad ayagu wax rabo. Laakiin ka waran dad dhahayo Xawaadle hana laga dhaafo, Abgaalaan rabnaa? Sharanshuuraa dhaho hayso. War Sharanshuure, Sharanshuure, anuu gacana idiin taagan nimayow. Waxa iyagu yaabka badanno waxa waaye qof wax raba la garay, laakiin aduu weligaa maaragtay Cali Guudlaawe waana yiri Cali yaa joogaa dhaha Xasan Sheekh u sheegay jir jiraayadna qabta Aamiin Jeesa baa hogaaminayo, ma xishoonaan. Fiiri, war adinku maa wax raadsatiin? Waxaad tihiin nimankii uu Fahad Yaasin meel la soo istaagay lix kursi oo koodaha aniga ergare Xasan ku doortuu yiri. Fiiri gumaysiga, Sharanshuur waa iska jecel yihiin. Meeshaan laba lambaroo waaweyn isku haysato. Abgaal waa nin meel taagan oo Hirshabeellaan rabaa dhahayo, Xawaadlana waa nin meel taagan oo kursiga Hirshabeellaan rabaa dhahayo. War la qabaa xiise male mugtiin. Sharanshuur ayaga marka ma dhahayaan meeshaan takhtar Abgaali Xawaadle uma qorin. Sharanshuur haddaan annaga qof iska soo saarayno, Xawaadlow Cusubley waara meeshaan soo qabtay, Abgaalo Cali Guudlaawe waa soo qabtay. Waktigii Sharanshuurtaa la joogaa, raganimo waa moogta. Hadda maanta markay shireen war murtiyeedka iyo Xawaadlahana laga dhaafay, Abgaalaan rabnaa marka laga soo tago, Cali Guudlaawe waa ismaqleen. Waa nimanka yiri Xawaadle gobolka Banaadir ha loo dhiibo intay Hirshabeelle ay imaalahaayeen. Cali Guudlaawe marka Xasan annagaa kuula tegayne, Hirshabeelle adiga ha lagu dhaafo, Xasan Xawaadle Banaadir iska geeyo. Abgaal marka Banaadir xataa federaalka iyo Banaadir, Banaadir ay qaadana. Hirshabeellena wax jiraba maama, meel oo iska qawaariijaho wax yaallaa jiran waa. Haddana waxay soo jeediyeen guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa inta la kala qaado mid Xawaalaha la siiyo. Cali Guudlaawe horta waa in la dhaafa. War baltan oo kale, war Sharanshuuray intaas maxaa u maraysan? Ani marka waxaan rabaa waxay fahansiiyo Sharanshuur markii leeyihin Xawaadle gobolka Banaadir ha la siiyo guddoomiyihiisa ama duqa magaalada ha la siiyo Muqdisho, Jowhar hana laga dhaafo, Cali Guudlaawe rabaa. Marka Sharanshuuru leeyihiin ayagu xaquuq mala miyaa? Ayagu xaq mala miyaa? Ayagu kooramka qabiilka ma buuxin miyaa? Ilaahayow maba la arkaayo, na tus Sharanshuur meel taaganoo kursiyaan rabaa le oo xaniyo kusoo istaag. War xataa annagaa rabna iska dhaha, wallaahi bila waa idinku taageerayna, waa idin geynaynaa. Waa markoodii aan leyna annagaa dhehayna, anaa ugu horreeyo dhahayo. Anuu moogtahay sideedaba lama dareeran nin wax rabo oo kursi rabo oo meel taagan. Shalay aan qabtay, maanta adiguna qabo. Waxa waaye na hogaami maanta Sharanshuurow, biri teeramkayga iska sugana. Adduunka maanta bes maahan 2026 ilaa 2030 bes oo keliya maahan. Adduunka boqolaal sano kalaa la sii jiri karaa hadduu Ilaahay dadka Soomaalida uu gaarsiiyo. Annagaan dadan ahayna joogayo kale Soomaaliya kuwa hore joogi jiray. Marka Sharanshuur waxaan ka rabnaa inay meel soo istaagaan ay dhahaan waa markaynii codkana Xawaadle waa ka rabnaa, Xawaadle kursiga Hirshabeellaan rabnaa annagoo Sharanshuura, Abgaalna waa kasoo dhamaysanaynaa. Taas aniga waxba kama sheegayo, waa raganimo, waa nin kursi rabo, waa nin kula degan. Laakiin waxa yaaba Xasan Sheikho Xawaadle ma rabno annagu, waxaan rabnaa Cali Guudlaawe. Xataa ma dhahaan madaxweyne goboleedyada waa la bedelayo ee nin Abgaaloon Cali Guudlaawe in hala keeno ma dhaha. Fiir, waa dad laga dhex hadlayo dadkan hadda oo Sharanshuur matalo. Sharanshuuraa dirsatay, Sharanshuura adinku dadkan ma waxaa u dirsatee in ay nin u nacamleeyaan mase inay wax idiin keenaan oo wax noqotaan? Marka Hirshabeelle aniga waxaan soo jeedinaa, Xawaadle warkiisa waaba caddaysay, waa rabyaa. Sharanshuur hadday qof keenaan madaxweynaha dhib ma lahan. Annagii Abgaalna madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaankan kala qaybsanayna. War horta meel haddii la wada degan yahay in wax la wada qaato oo wax la wada cuno oo dheriga gacanta la wada gashto oo la wada qadeeyo ceeb maahan. Ninka xilka qabto inuu dadka wax u wada dhisaa la rabaa, oo labada gobol iyo degaanada iyo qabaa'ilka iyo wixii Soomaaliya waa qabiil oo wax dhiso. Horta Cali Guudlaawe intaa ogeedeen wax oo madaxweyne Hirshabeelle oo ahay male, wallahi beenaa u malaysaan. Weligiin Cali Guudlaawe oo mashruuc Hiiraan ka fulina maaragtan madaxweyne oo dhahe ma jirto. Marka Sharanshuuray laba qodob idinka u door. Annagaa rabnay Abgaali Xawaadle toogan ha joogaan dhaha, waa yeelaynaa. Xawaadle diyaar waa, anaaba hadloo hayo. Annagu Sharanshuur wax uma diidaninba.
Xataa dhaha bal waaye Xawaadle xataa laba madaxweyne oo ahaaye, bal Abgaalan labaha ka dhigtee, Cali Guudlaawe ha la bedelo, madaxdii hore waa la bedelayo Farmaaje. Laakiin Sharanshuur Daahir Jeeso haddana waxaan u malaynaa nin kini siyaasadda ku joojiray oo odayahoo ciyaalka yaryar oo Sharanshuurtaahoo Cali Guudlaawe kasoo dhex hadlaa ka miisaan culusaan u malaynayo. Cali Guudlaawe waqtigiisu dhamaada. Hadda Cali Guudlaawe haddaa idiin soo celino, Sharanshuure annaga xaba nooma sheegaayo, dhibna naguma haayo. Cidduu kursi ka xoogaa waa adinka, waad ogeedeen wixii Lamagalaay ka dhacay. Xawaadle markuu qof iyo cod isku duubanay, Aamiin Jeesow dad waxay yihiin la aqoona duuranayo, madaxu afka u duuban yahay. Gaaljecel hal erga kuma lahayn, Jajeele hal ergaa lama imaan karin, Baadicadda erga lama imaan karin, Jareerweynaha maanta tirada lagu buuxiyey erga lama imaanin. Waxna mafahda iska maamulanaya. War Xawaadle waa nin weyn oo qoray haystee, naga dhaafee. Haddii Alla idin idman hayo, kuraastiisa keligiis ha doortee, inta kaloo Sharanshuuro meesha ku leedahay aan boobna lagu wada heshiiyo. Dad marka waxaad tihiin go'aanka laga gaaro oo lagu kor gaaro oo loo gaaro, mogtihiin. Haddii marka hadda annagu aan Cali Guudlaawe soo celinno, horta Sharanshuur waxay Cali Guudlaawe ku taageersan yihiin Xawaadle diidan wa. Annagu hadda ka rogo laba saar haddaan saarno Cali Guudlaawe taageerna waa awoodnaa, nin xoog laa xaaji u falantaa. Sharanshuur ayagoo Cali Guudlaawe kasoo horjeeda arkay oo dhahaya Xawaadlaa taageersan waa diidan, xilkaa laga qaado. Marka intaas maraysa, marka waxaan rabaa inay idhaahdo Sharanshuure haddaan Cali Guudlaawe soo celino, inuu adinkeena shareer idiin xiraayo, annagana aan qof iyo cod isku dooranayna, mugtiin horta. Marka anigu waxaan soo jeedinaa Sharanshuur nin hees ka soo saaraan, annaga dhisayno, annaga madaxweyne ka dhigayno. Dadku ma hoos jiri kartaan, maalin walba dab Abgaal ma shidi kartaan, maalin walba Abgaal uma nacamlay kartaan. Abgaal laba qabiil baa tihiin, Sharanshuur iyo Abgaal baa kala tihiin. Teeramkan xataa noo daya haddaana tiraadin oo gogol noo dhigataan, Xasan Sheekh waa ku laabanaynaa. War annaga niman Sharanshuuraha nala deganoo walaalaheena teeramkooda ha qaataanaan layn. War kuma caddo. Ama haddaan teeramkan dhammaysano, ka ku xigo waa markiini. Abgaal iyo Xawaadle waa soo mareen, waa teeramkii Sharanshuur oon muran lahayno meel yaallo. Laakiin dastuurka dhan Hirshabeellaha waxa lagu qoraba qabiilada yaryar ma qaban karaan. Bala ku ciyaar dastuurkan ana bedela. Marka dastuurkan waa bedela, toogkan waxaan ku qoraa Sharanshuur markooda waa tartami karaan haddii ay wax rabaan, shir jaraa'id ha qabtaan, meel ha degaan. Haddii Alla idin idman hayo, Sharanshuur marka anugu markaan caawa soo dhegadhegay waa iska qosla, caawa dhan waa qosla walaa dhag dhag dhag. Waxaan la yaabay Cali Guudlaawe waa rabnaayo kule. Cali Guudlaawe waaba laga heshiiyey. Cali Guudlaawe meel xaggaan Xawaadle Abgaal iskula diro aya tabar uma harin, laakiin dad uu leeyahaa jira. Ilaahay weyn inta ka sokayso Sharanshuur riiro Daahir Amiinjiis uu hogaamiyo. Bal ma weliga aan arkay qabiil dhan oo inta meel soo istaago nin ree hebelaan rabnaa dhahayo? Oduma khaniisaa taa markaa nin rabtid nacla wejigaada ma anaa wax raba tiraahd, kursiga anaa raba maa dhahdi. Annagu gobol Banaadir ma rabno, haddaan idiin sheegay, gobol Banaadir ma rabno. Walaalaheen Murusade ha qaataan. Banaadir waa caasimad Soomaaliya oo dhan ka dhexayso, dowladda Soomaaliya ay ku shaqayso. Caasimad maba la xisaabiyaba, annagu maba rabnaba Banaadir. Waagii aan duq magaalo iyo guddoomiye gobol Banaadir ka ahaa jirnay xilli hore ahayd, hadda muu baahnin. Annagu Jowharaan degnaa, Jowharaan madaxweyne ka noqonaynaa. Muqdisho waa magaalo caasimada dadku u siman yihiin. Walaalaheen Murusade teeramkooda ha iska qaataan, toogaan Xawaadlaha la siina laleeh, Murusade ha qaataan, Habargidir ha qaadato. Baashaan waa la qaybinaa. Haddii Xasan Sheekh Filada uu isku aadistay beelaha kale ee Muqdisho degan, Xawaadle Jowhar hadduu aado, Murusadanba maamul gacan ku hayna, waa ina Banaadir mataqaanay ku garab galna. Habargidir ee Galmudug Allah kugu iibaano, Xawaadlana Jowhartiisa Allah ku iibaano. Kursigan marka laysku baryaayo laleeyahay Hirshabeelle iyo Abgaal dhaafin, Xawaadle Banaadir ha lagu maaweeliyo, Murusadan siina codka anagu raganimo. Ninka raggaa waa loo codayaa, maalintoodii noo coday doonaa, shar iyo balaayo male. Marka Sharanshuura soo haray hadda, nin weyn oo jenaraala oo Sharanshuur la hadlaayana ceeb waay niman yahow. Kow dhah, afka ma iska dharbaaxa, ma istaakfurleysta. Waxaan Sharanshuurta leeyahay Jowhar xataa islaamaha jidka qashanka ka aruuriya mid ka mida looma ongolo. Xil iska dhaaf uu Sharanshuur qabtee.
Uu Jowhar ka qabtee. Horta adduun Sharanshuur annagu noo necbi, xilalka ugu badanna annagaa siino. Annagu marka waa siinaynaa, waa u badinaynaa, wax walba xilahaan ugu daraynaa. Macnaha Ilaahay baa meesha ku uumay, awowayaashaan baa nagala ballamay, dadan ku hadlayna male. Axmed Madoobe hadday u tagaan waa berey sugayaal. Koonfur Galbeed hadday tagaan meydkoodii baawur lagu daba xiraya. Jowhar hadday tagaan xabsiyadii bay ku jiraan. Dad duur waa laga leeyahay. Marka dad duur waa laga leeyahay dadkaas, marka annaga aruursanayno. Annaguma Maraykan iyo Yurub aan ka aqli yarnoo dadka aruursado sharciyo siiyo. Annagu marka dadka Soomaali weyn kaloo dhan lagu dhex ciiloo dhan aan isku soo aruurinan magaca Sharanshuur u bixin ay meeshaan noo joogaan, sida Yurub iyo Ameerikaanku ay dadku u aruursadaan. Fiiri, Sharanshuur Puntland kuma noolo, Somaliland kuma noolo, Waqooyi Bari kuma noolo, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed kuma noolo, Banaadir kuma noolo, Jowhar kuma noolo. Annagu marka Soomaalida inaan gobonnimo dheerna waa soo qaadnaamo, intaas way ku noolaanayan, waa dhul Soomaaliyeed. Maxaa u yeelayna? Jubbaland majority kaa jiraan. Daahir Aamiin Jeesow aabihiis macalin dugsi Qur'aan oo Jilib oo ahaa jira, hadda inuu tage iska dhaafa xataa ma sheegi karo. Waa soo rarnay marka, waa keenay oo Amerikaanaba dadkii madoobay aruursadee, Faransiisaba hadda dadka cadi, dadka madow, dadka madoobaa badanoo Afrika laga qaadee, waana muwaadiniin Faransiise. Annaga marka dadkan yaryar waa soo xaabinay, waa keennay, laakiin waa qaxooti meesha magangelyada lagu sii necab, meeshii magangelyada lagu sii bay necab yihiin. Sharanshuur markaad aragto ninkii iska lahaayana igu soo hagaaji. Sharanshuur sidiisaba Hiiraana laga leeyahay. Keen aduu soo qabo, qaar baa naga fallaagoobay. Ama ogtiin laba kursi oo Sharanshuur laheedaa Jowharna looga qaaday, kursigii Yaxar iyo kursi ay Gaal Jecel lahaayeena nalaga soo qaaday. Qole Gaal Jecela oo reer Shabeellada Hoosaa aan soo xadnay oo la yidhaahdo waa reer Barsane. Wallah taariikh jirta wa teeramkii hore Xasan Sheekh Beledweynaan kusoo doorana, waa soo xadnay. Xilligii Farmaajo nagu fahmeen, waxay dhaheen Shabeellada Hoosaaba ka imaanee, intee noo wadi? Marka Sharanshuurta xikmad baa ku jirta Soomaa. Ijir iyo xasanaadna Cabdulaahi Goodax Barre Allah ka siiyo. Horta waagii Sheekh Shariifa nime taariikha idinka dabageynahay, gobollada qabiilo badan ayadoo waxa lagu raadinaa aragna Habar Gidiroo 11 qabiil wadato, afar Habar Gidirta, hal Habar Gidiroo afara uu Goodax arkay xilligii. Marka xilligii waxay ahayd waxaan la isku soo dhoodhoobayo oo dowladda soo socotaa ay federaal samay rabtay oo qabiiladiisa la isku wada degan yahay. Marka annaga xisaabaa isku dhufanna, waxaan yidhi qabiil weyn haddaad keentaan berri laba qabiilaad diriraysaa laisla dadaa dhimanayo. Wallahi qisa dhacday wa. Markaasaa Sheekh Shariif aan ugu fahmay. Marka xariif buu ahay, madaxweyne ahay, Goodaxna wasiirka arrimaha gudaha inuu ahay umalaynaa. Waa soo baari kartiin, aabbaha soo weydii adiga haddaa mar dhow ahayd, haddaa Farmaajo uga fac ahayd siyaasadda iyo adduunka. Marka markii la qorayo marka qabiiladii gobollada degan, nimanka Abgaala marka waxay rabaan inaa Xawaadle bes la qoro iyo Makanne bes. Markaasaa Goodaxaa wuxuu yidhi 14 qabiila Hiiraan degan. Shariifa wuxuu yidhi wax ka jira male, dadka ka badsanaysin miyaa? Kuraas badan aragtiin, kuraas badan waa lagu xisaabtamaa mugtiin. Hiiraan hadda waa meesha ugu kuraas badan, hal xabo, laba xabo, kulubkaayoo dhan qabiilo aan la aqoona hal iyo laba iskale. Marka Goodax waa isdirireen marka iyo Shariifka waata Goodax xilka laga qaadayo. Goodax wuxuu yidhi 14 qabiila ii qoray. War intee ka keene? War xataa Soomaaliya Itoobiya qaxooti ku aan keensada iska dhaafadi ii qoradi Shiidle iyo Jidle iyo Yaxar iyo Ilaahay kuuma diidee Muroole iyo waxaan weligood bal arag. Horta meeshii uu Goodax qoray 14 aan saxiixa ku duuganaa qorana. Marka Habeer Gidirta dhammeedo kiiska iska waalayso Maraykana la diriiradhays 11 qabiila kusoo dhaceen. Marka bointiga marka meesha laga shaxayo adinka ma fahansanidin Soomaa. Bointiga adinka meesha laga shaxayo ma fahansanidin. Gobolka kaa qabiil badan waa kaa mashaariic badinaa, waa kaa nidaam badinaa, dad badanaa ku nool lilah wax baloo kaa badsanaa, dadkuna Soomaali bilo aadan wa. Sheekh Shariif wuxuu yidhi ilaa iyo ilaa iyo ilaa iyo ilaa Hiiraan anaa aqaanid, ma haddaayan ka imaaday nimayo, maxay sheegaysa? Jilac iyo Jareer, Xawaadle, Makana bisaa la qori karaa. Wixii waa la saxeexaa. Marka waa marka nimankan marka Jeeso aan Jilib ka keenayno, reer Jeeso walaa cidda rabto soo weydii caawa nin Soomaaliya tahay. Daahir Aamin Jeeso gobolka Jubbada Dhaxo ka imaaday, haddana reer Beledweyne waa meesha kasoo rarna waa keennay. Reer Barsane, tuuladii Barsane Shabeellaha Hoose kasoo qaadna waa keennay. Nimankii ree waxaa iloobay nimankan Baadicadada Macalimow reer Jowhar waa beerahooda Jowhar ku yaalin, Beledweyne kusoo dooran.
Hirshabeelle markay caasimadii qaateen, markay 11 xildhibaanay noqdeen, 11 xildhibaan ay noqdeen. Markaasay dhaheen xaruntii maamulka Hirshabeelle 11 xildhibaan, magaalo maamulkaas ka mid oo Beledweyne la yiraahdana 25 xildhibaan aqlima. Markaas baa waxay sameeyeen reer Barsanihii iyo waxay naga soo celiyeen Yaxartiimuhu Khadiijo Deeriye, laba kursiya naga soo qaadeen. Maxaa noqonay markaas? 23 kursi. Ayaguna maxay noqdeen? 13 kursi. Hadda marka teeramkaani waxay rabaan Macalimow inay soo qaadaan ee 14 ka dhigtaan, annagana aan 21 noqono. Hoosaa naloo wadaa. Marka Xawaadlo marka waa inay fahmaan kuraastan Jowhar loo qaadaayo in horta aan la qaadin. War nimankan Jowhar jooga waxba meesha kuma haayaan. Hadday laba naga soo xadeen iyo 13 joogaan, 25aan joogna, iyadoo labana laga sii jiray 23 kursiyan hadda joogna. Ha u fiirin marka adugu qabiilka, waxa u fiirisaa meesha inay tahay miisaanka culus waxa la yidhaha laga rabaa. Marka nimankan Sharanshuurta annaga qax bay naga yihiin. Waxay sababta qax nooga yihiin waxay tahay degaan asaloo ka awow ka awow ka fac ka facma. Xaaji Quuraba ugu horreey Sharanshuur fooran oo nala soo dego Sacuudiga asoo ka yimid oo raba inuu guri dhisto Jowhar. Taariikhdaas mar badan waa idin sheegay oo Maxamed Dheere diidow dhahay meeshaan ma la ongolo in guri lagu dhiso. Markaasaa inta la soo wadaa meel dowladdii Siyaad Barre dhul ay laheeday oo Beledweyne ku yaala layidhi inta dhiso, Sarta Quuraa baa la yidhaha. Marka dadka dhanba xilligii Maxamed Dheere waa inta kalena way ka dambeeyeen. Jeesow iyo Macalimow iyo dadkaana arkaysiin waa ka wada dambeeyeen. Kala diran nin la yidhaha maaragtay inuu Hirshabeelle xildhibaankee dagaalkan hadda oo Wallaweynkii ka horreey wuu ku jiray, guriyaa looga gubay, Wallaweynuu deganaa. Haddana Wallaweyn ma sheego, Reehiiraan ah uu ku dhaha. Marka annaga dadkan waa abuuraynaa, meel fogaan ka keenu haynaa. Faransiiska ma aqli yirin, Maraykanka ma aqli yirin, Yurubka ma aqli yirin, meel walba Axmedooba kuwa soo qaxiyey oo ugaaska ka dili jiray baa nala joogo. Dadkan marka annagu waa soo aruurinaa, waa keennaa. Galgaduud kuma noolaan karaan hadda, kursina lagama siinayo. Laakiin annaga waxaan idhahdaa freedom. War adigu nin Soomaaliya ma tahaa? Xataa suuq gado, magaalada uga dhex dabaaldeg, ku raaxayso. Annaga Sharanshuurta wax asal ah waxa ka jiro Jijeelaha, Jijeelaha ka jiro. Jijeelaha waxaa maqlay xilli hore, xilligii Talyaaniga agteeda, inay geel ka soo aruursan jireen dhinacan oo Qurac Joome iyo dhinacan dowlad degaanka dhinaca oo qoraxsinaad geeskaas ilaa Bakool ay kasoo aruuri jireen. Xilligaas soo degeen, waa kasoo horeeyeen, waa kasoo wada horreeyeen. Laakiin hal masiibaa dhaca, ma tiraa looga badiyey ma aqaano. Gaaljecel oo from 2003 ah hadda xaafaddii sheegto haya, xaafaddii Jajeelaha lasoo dejiyey 1925, hadda Gaaljecel sheegto hayo. Marka haddii Alla idin idmin hayo, annagu dad badan waa soo dhaweynay, dad badan gobolkan waa soo dejinnay. Dhibaato dad ay meelo kale ku haysay oo gumaysi lagu hayay xilligan casriga waa keenay. Waana kuwa Xamar ku shirahoo dhahaya Cali Guudlaawe waan rabnaa. Cali Guudlaawe maanta Cadale inaad hoteelka dhista kaama yeelayo. Nin Sharanshuura inuu shir jira eed Cadale ku qabtana kaama yeelayo. Dhab uu kusoo le xabsiguu kusoo gelina, meesha ku uraysa Sharanshuuraa tee uu kuleeyahay. Marka Sharanshuuran waxaan usoo jeedinaa kursiga Hirshabeellaan rabnaa inay dhahaan, annaguna aan garab ku siino. Awalba annaga iskale, annagu malkiilaan ka nahay. Wax kastay sheegaan xaba nagama gelin, yaa xaba nagama gelin, dadkii lahaayaan. Marka waxaad leedahay dhib kuguma haayaan wax kastay sameeyaan yaa.